Weeraryahanka kooxda Al-Nassr iyo xulka Burtuqaale Cristiano Ronaldo ayaa lagu ammaanay qaabka uga qayb qaatay musiibadii dhulgariir ee ka dhacday dalka Turkiga iyo Suuriya. Dunida ayaa si guud labadaa dal ugu muujiyey sida ay ula dareen yihiin, halka si gaara dalalka qaar ay ugu fidiyeen gacan caawimo. Cristiano oo ka mid ah shakhsiyaadka caawimada tooska kaga qayb qaatay, sida lagu sheegay wargeyska Daily Mail, xidigii hore Manchester United ayaa diyaar buuxda oo caawimaha gaadhsiiyey Turkiga iyo Suuriya. Mail ayaa intaasi ku daray in Ronaldo diray ay ka kooban tahay taandhooyin, cunto kala duwan, sariiro, barkimooyin, caano iyo qalab caafimaad oo lagula tacaalo dadyowga ku waxyeeloobay. Ma aha wax cusub oo la yaab noqonaysa in Ronaldo tallaabadan oo kala sameeyey, maadaama uu marar badan hore uga qayb qaatay garabgalka dalal iyo ummad dhibaataysan. Abukar Sidiiq Liixi, Abukar Oday, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.